Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo ee telefishinka RTN. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay ururada siyaasadda ee isdiiwaangeliyey. Turkiga oo Soomaaliya ku wareejiyey diyaarado fulin kara howlgallo culus. Dagaal jab culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo maanta ka dhacay Ceel Hareeri. Wararka arrimaha dibadda ee daawadayaal warkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Israa'iil oo weerar xoogan ku qaaday Syria iyo gantaal la sheegay in Israa'iil lagu tuuray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee telefishinka RTN ee daawadayaal kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan.